Bis Lady xagee ku ogeyd?
Gabadha gabadh walaashay weeyaan. Horta wax walba calafaa ka weyn, jacayl calafaa ka weyn, ma maqashay?
Waa gartay.
Jacayl calafaa ka weyn. Anigu hawlahaygaa iska batay. Dee gabadh walba Soomaaliyeedna waxa weeye sharafi agteeda ka leedahay.
Waa gartay.
Gabadha markaa dee waan waxa weeyaan anigu hawlahayga kala batay, waad ogtahay, xaggan aan aroos ku galay, hawl kale, aroosyo kale iyo hawlo kala soo socda.
War
Hawlaha
war gabadha ma kala tagteen? Hawsha ma dhamaatay miyaa?
Ah, hawsha way dhamaatay, hawsha way gabadha walaashay weeyaan, respect.
War adaa jaaniskii noo soo celiyey. War hal iyo hal weeye. War hal iyo hal weeye. War bis laandheeraa tahay, soo dhawow, ku soco barnaamijka, hore u gal. War waa hal iyo hal. War waxan waa laandheer, laandheera dhalay. War maanta meydka dumarku waa naga siteen. Ku soco, ku soco. Barnaamijka ka dhaa daba arrinka kaaga baxay.
Dee anigu markii aan guursaday, waad og tahay, dee anigu arrimo doorasho iyo howlo ayaan xaggan ku jiraa, howlo badan ayaan xaggan ka ololeynayay. Saa darteed dee Yurubna waad og tahay oo anaaba dee kasoo xagga kasoo laabtay oo culimadahay kasoo urursaday. Marka arrintan waxaan ka odhan karaa, ani horta gabadh waa gabadh walaashay, waana dee falanqadana si fiican baan u falanqayn karaayo. Dee xumaan maanta inaan sheeg sheegay ima aha oo igama geydo iyo gabadh Soomaaliyeed igama geydo.
Sax.
Fartuna ma qaldano, Farta Xaajiib dee waa gabadh single ah, waa gabadh maanta qofkii gayaankeeda ah ay isfahmaan la sheekaysan karta. Qaladku waxa weeyaan ninka Cadnaan ah weeyaan, because dee qofku hadduu reer leeyahay laba mid weeye: qofku inuu u sheego kolka hore. Anigu tusaale ahaan shukaansi TikTok waan ku dhex samaynayay. Laakiin waxaan wax badheera bay ahayd iyadu oo la is og yahay oo takalanta kale og tahay oonan ka qarinaynin oon live ugu sheegayay oon private ugu sheegayay. Laakiin mar haddii ay noqoto inaan isagu imika reerle uu TikTok intuu soo fadhiisto uu gabadhii qariyo, gabadhii shaqo ku maqan tahay, arrimahan arrimo anigu aan u bogaya maaha. Dumarkan ayaan sidaa loo
Haddaan ku weydiiyo, taa haddaan ku weydiiyo, adigoo og Trump inuu soo noqday oo weliba leeyahay deportation baan ku sameynaya dadka illegal alienka ah, oo in ognahay xaalad dalkay marayso, oo aan sharci haysan, oo gabar xaasaad leedahay sharci ku qaadanayso, oo ay soo shaqayso oo ay suuqa tagto, xaq ma u leedahay inaad TikTok gabar kale kala hadasho?
Maya, laakiin waxaa keenaya maad garanaysaa, anu hadda Cadnaan ilama aha cajiska iyo guriga dhexdiisa moogta. Horta inamadii dee jikadii iyo gurigiin baa lagaga tegayaa moogta. Kol hadday Maraykan galaan imika 2da sano u dambeeyey, inamadii derbiga boodka ahaa shaqo ma tegi karaan oo ma haystaan maanta sharciyo ay ku shaqeeyaan.
Waan gartay.
Saa darteed waxay joogaan guriga. Qofka hadduu maanta dhan guriga dhex joogana.
Sax, khadka miyaa kaa cunaya?
Marka Ani waxay ila tahay de kolley wixii ka soo baxa waynu arki doonaa.
Sida
Waa nin raga, Ilaahay afar buu u baneeyey. Laakiin sida ay arrinta u dhacday ee gabadha ugu soo gashay isagoo life ku jira iyo dagaalka yara dhacay iyo life la xidhay iyo arrimahaas.
Dadka qaar waxay leeyihin Bisle markuu arkay clipka hiidkaa gaaray, sheeko wuxuu soo riixay fuusta ah, naag baan qabaa, oo isaga laftiisa inuu hiid gaaray baa laga yaabay soo qoraya dadka. Maxaa ka leedahay arrimaha?
Yani inaan qabo cidna kalama maragsanaya taa Ilaahay ummaddu way og tahay, Farta Xaajina way og tahay. Taas si looga qarinaya maahan cidnaba. Aniga cidkii wax naga dhexeeyeyna dadkan maaha commentiga qoraye, waa Farta Xaaji wax naga dhexeeyeen iyo Salma Jaamac. Labadoodu way ogyihiin ani nolosheeda wixii kusoo biirataa kataaka iyo ula socon saacad saacad, ma garata? Dad aan kala maqannahay maaha oo hadda reerna waa iswacaynayba 10 daqiiqo hore hadda Farta iswacaynay. Marka annaga dad kala maqan oo meel ku kala dheer ma nihin. Dad waqti isla soo maray, isla wanaagsan, respect isku haya, noloshooda qof walba qofka kale horsocodkiisa jecel ayaan anagu nahay.
Marka wixii aad qaadqaadayseen iyo wixii iyo marka ma annaga aad nagu ciyaarayseen?
Oo dad awlaad laa kala tagee, ma qaaditaanunba soo inta dadku intay awlaad isku dhalaan ma kala tagaan.
Waqti kama soo wareegin, isla markiiba soo kala tagtaan, isla markiiba soo adigii meesha tagay wixii bas jeexjeexay.
Anigu dee inaan wax aan ka tagaba ma rabine. Waxa weeyaan dee gabdhihii baa isku dulqaadan kari waaya. Gabdhuhu kala dad gabadh guursata gabadha kale ku dulqaadan mayso mogta.
Ah, okay.
Marka gabadhan hadda cusub ayaa loo dulqaadan kari waayo, waxoogaa u yar dulqaadan kari weyday. Marka anna waan ku ixtiraamay oo maan kuma sii adkayn oo dee dhib kale maan. Qofka waa inaad rayigiisa ku ixtiraamta mogta.
Sax, ma ilaa dheer la dheer dhalaa.
Soo dhawaada. Horto waa muuqaalkan cajiibka ah ayaa rabaa in bal horta aan isla falanqeeno. Horta waa marka hore anoo qofna caayin, qofna aflagaadeyn, waxaa rabaa inaan dhaho gabdhow, horta arrintan qac inay idinku tahay ma diideysaan? Arrintan inay qac idinku tahay ma diideysaan? Bilaahi calaykum, bal fiiri Waxaan maxaa ku tilmaamaahe marka saan hadda maxaa ku tilmaamaa? Nin dhan oo gabdho macnaha iska qaadqaadaya, gabdhuhu qaadqaadaya intuu ka tegey, haddana macnaha gabar asturan oo xijaaban oo guri u dhex fadhiso aan qad u dhex fadhin guursaday, maxaa ku tilmaami kartaan marka? Taas qac ma tahay mise ma aha? Horta arrintaas aniga adinka qofkii qaldan na kala saara. Bisle waxaan dhahay aniga muuqaal horaan duubay, hadaloodu ka tegin aadan dhahay. Bisle oo keliya maaha, haliga qor hadalkayga, Bisle oo keliya maaha. Cid walba oo social mediaha ku jirto, never trust, weliga ha aaminin. Waayo, xaggeed ku aragtay qof yacni maanta gabar uu u jeedo in TikToka caan ay ka tahay, wax walba ay tahay uu og yahay, qofkay tahay waxaa weeye sha'nigeeda uu og yahay? Yacni fiiri, waxaad hal mar ila qiimeysaa gabdhaha ummadda Soomaaliyeed way kala sharaf badan yihiin. War kuwa guryaha noo joogo annaga waxaa weye aan leenahay waa gabdhay noo yihiin, aan yacni waxaa weeye aan ku faaneyno, guryaha noo joogo, war kuwaas annaga gabdho u naqaanaa, kuwaas ayaan gabdho u naqaanaa. Xitaa hadday garoobo yihiin annaga gabdhaan dhahnaa, sharafta aan siinayn iyo ciziga keliya. Laakiin islaan intay ciyaalkeedii meeshay waqti siin lahayd, yacni waxaa weye nolosheedii ay maanta dunida bal yani waxaa weye xitaa ka shaqo tag, xataa haddaadan helin maanta calafkii iyo in maanta aad adiga sii guursato, noloshii aad meel kale kasii jaanqaado, qof maanta raadin lahayd, TikTokaa lagu soo cararaya, TikTokii ayaa lagu soo cararayaa. Bal fiiri hablahan hadda wax ku dhacay, intay baxeen intay dheheen waxay u tageen nin bay ugu tageen gurigiisa, miduu qaaday iyo miduu la jiiftay uu ka dhigay. Hadda maanta waxayna iska keen dhigayaan hablo sharaf leh. Marka hablo sharaf leh ayayna iskaga keen dhigayaan, waxay kuleeyihiin sharaf baan leenaha anaka. Yaa idin aaminaya sharaf inaa leedihiin? Se idinku aaminayna anaka? Waayo waxaan aragnay oo caddeemo noogu filan waxayn dheheen aan ku aragnay. Gabdhow, waxaan idin yidhi aniga hadalkayga horto in horta aa qaadataan aad bu muhiim u ahaa. Waxaan idin yidhi maanta dunida ma jirto meel yani waxaa weeye ay ku taallo, xitaa gaalada yani waxaa waxaysan maanta aqbali karin, xitaa marka adiga laftikaa niyadaada ageliso cunto daboolan iyo cunto waxaa weeye maanta banaanka iska taallo oo iska afleersanayso. Yani gaalada xitaa ma ay jeclo midda leersanayso inay cunaan, midda daboolan ay jecel yihiin. Waxaa lagu leeyahay take care of your health lagu leeyahay, caafimaadkaada ka taxadar. Sidoo kale aakhiradaadii caafimaadkaaga ku jiro in maanta aad noqoto bilaa buuq, bilaa stress, adigoona social media qof ku jirto raadsanaynin. Hadda maanta waxaa arkaysaa dad la leeyahay heblow iyo heblaayo waa lamaane, social media lamaane ku yihin. Kalla, waxaas waa been abuur iyo wax la doonayo keliya temporary life alla waxaas. Yani waxaa weeye wax permanent life ma aha. Bisle markaa wuu orday, ololo iyo yani waxaa weeye doorashooyin buu dhexda ka galay. Sidoo kalena ololo kali uma soconine, wuxuu u tegey inuu guursado, meel dego, uuna noqdo nin xaaskiisa u asturan tahay, meel u joogto, cid walbana afka aan la tataagin, meelaha intay soo fadhiisato cid walba afka aan ku taagin. Bal fiiri difference u dhexeeyo aan kuu tilmaamayo gabadha asturan oo guriga joogto oo noo xijaaban oo guryaha noo dhex fadhiso iyo midda isqaawinayso waa intaa. Wallaahi markaan arko nin gabar qaawan maanta la socdo, mis ammaanayo, mise xitaa xaas ku tilmaamayo, aad baan ula yaabaa. Xitaa ma raba inaan magac dhaba. Haddee wiilal yar yaraa jira TikTok hadda ku jiraan oo qawaan gabdho 90 TikTok dhex fadhiyaan, haddana u tagaa habeenku u hooyanaya xaaskiisa oo maanta ayadoo feero qaawan, madax qaawan, yacni maanta oo dhan la fuusha life nin rag ah oo asaagiisoo kale ah. Bilaahi calaykum, see ku awoodaa in xaaskaaga xitaa maanta madaxeeda ay qaawanaato? War ani midaan iska dhaaf qabee, midaan xitaa shukaansado uma ogolaada maanta in ay xitaa life iska dhaafeen, xitaa madaxeedoo dhinac yar ka qaawan inay xitaa wadda waddooyinka ay marto. Iskaba dhaaf adi life TikTok iyo waxyaala kale ka hadlaysay. Marka horta Bisle wuxuu sameeyey waxa aniga samayn lahaa. Adiga hadda i daawanaya, ninka ragga waxaad samayn lahayd, shaqs walbo Soomaaliyeed wuxuu samayn lahaa uu sameeyey, wuxuu ku qaldan yahay ma aha. Farta Xaaji hadday views ahayd, hadday isjeclaayeen, hadday kala tageen, hadday yani waxaa weye wax lagu dhaadhacsanayay, laakiin ha ogaato in ay yani tani ay u tahay ceeb, yani ayada maanta meel ka raacday, ceeb meel ka raacday inay tahay. Bilaahi calaykum, shalay naagtii la qadqaadayay oo saan yani waxaa weye loo waldaaminayay, sidaa arta la yeelayay, bal ka waran maanta in la leeyahay gabar kalaan ka doortay Bisle? Annaga wuxuu reason nooga dhigaa, bal fiir, wuxuu ku leeyahay labada gabdhooda isku diiday, macnaha tan haddaan guursado tan kalaa maseerayso, gabdhahaasaan yani waxaa weye dhexdooda oga dhex bixiyay, midaan kale xaaskan kala gabadhan kalaa doortay. Bisle waaba nin labadan markuu life ku madadaalinayay, privatena gabadhaana kaluu ku madadaalinaya, privatena gabar kale uu ku haysto ku madadaalinaya. Bal fiiriya, yani markaan kuleeyahay sharaf isku yeel, cizi isku yeel.
Yacni war Ilaahay wuu ku karaameeyey, Qur-aankiisuu kugu ammaanay, sharaf baad leedahay, cizi baad leedahay. Hablaha cizigii sharafta loogu talagalay yeelo, waan kaa lacsanahay. Bal fiiri, cizigii sharafta hablaha loogu talagalay yeelaan kaa lacsanahay. Bal fiiri hadda marka waxa kugu dhacay adiga kuu taallaa. Kulley ani gabdhaha Soomaaliyeed in badan baan dhahay, war hablow, wax isku tura oo wax isku yeela oo waxaad noqotaan dadyow sharaf leh, cizi leh, oo maanta dunida waxaa weye aad looga garan og yahay oo la karaamayo. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa. Kolley ani gabar banaankaa isdhidhigtay waxaan ka dhigi karo intaa masii jiree. Muuqaalka meel leernoo gaarsiiya leeyahay.